Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa, ood kala socon kartaan TV-ga Qaranka iyo Somaliland iyo Radio Hargeysa, idaacadda Radio Hargeysa. Waa Macalin Axmed Yaasiin oo idin dhigaya maadada history, fasalka labaad ama form 2 ee secondary schoolska. Okay, waxaynu soo qaadanay cashirkeenii hore chapter 6. Weli waxaan ku jirnaa markaa chapter 6. Waxaan soo qaadanay constitution, the meaning and definition of constitution, micnaha iyo qeexitaanka ereyga ama constitution, dastuurka qeexitaankiisa iyo micnihiisa. Waxaynu kaloo soo qaadanay ahmiyadda uu leeyahay dastuurku. Waxaa kaloo soo qaadanay astaamaha lagu yaqaano dastuurka wanaagsan, characteristics of good constitution. Waxaa kaloo soo qaadanay haddii la ixtiraamo, respect for the constitution, sharciga ummaddu ka heshiiso ama dal kasta ha noqotee uu dhigto, haddii muwaadiniintiisa ku nool dalkaasi ay ixtiraamaan sharcigaasi, ay dowladduna si fiican ugu dhaqanto sharcigaasi, u hoggaansanto lafteedu. Marka la leeyahay sharciga ha la ixtiraamo, not only the common people, dadka caadigood maaha, waa cidda xukuumadda iyo dadka iyo shicibkaba. Marka sharciga haddii la ay ixtiraamaan labadaasiba, ummaddu waxay helaysaa a better future, mustaqbal wanaagsan, waxay helaysaa waxbarasho fiican, waxay helaysaa barwaaqo iyo horumar bay helaysaa, iyo inay gaadhaan aspirationkoodii ama hadafkoodii ay rabeen. Okay, waxaan bilaabaynaa markaa casharka loo yaqaano structure of Somaliland government, structure of Somaliland government, of Somaliland government, qaab dhismeedka dowladda Somaliland, structure of Somaliland government, qaab dhismeedka dowladda Somaliland. Casharadan aynu qaadanayno waxaa loo yaqaanaa civics. Markaynu dhiganayno history, inta badan waxaad aragteen ama maqasheen inay history ama taariikhdu ay ka sheekayso sooyaal wax soo dhacayay, laakiin qaybtan aynu chapterkan iyo chapterkan lixaad aynu dhiganayno iyo chapterka toddobaadba waxaa loo yaqaanaa civic education. Waxay ka hadlaysaa barashada dalkaaga iyo barashada sharciga dalalka ayanu ama dowladnimada. Okay, qaab dhismeedka dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland markaa waxaa loo qaybiyaa saddex hay'adood ama saddex waaxood. Okay, halkaa waxaan ku qoraynaa Somaliland government, Somaliland government, dowladda Somaliland. Waayahay, waxaynu ka saaraynaa markaa saddex waaxood weeyaan. Waaxda koowaad waxaa loo yaqaanaa executive, executive. Waaxda labaadna waxaynu odhanaynaa legislative, legislative ayaa la yidhaahdaa. Waaxda saddexaadna waxaa loo yaqaanaa judiciary, judiciary. Qaab dhismeed ahaan dowladda Somaliland waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood ama saddex hay'adood baa la saddexda hay'adood ee qaranka.
Way isbalance gareeyaan ama way isdheeli tiraan. Saddexdaa waxaa looga dhigay saddex dhadhaaroo kale weeyi. Tusaale ahaan, dowladdiiba taa saddexdaasaa laysku dheeli tiraa. Qaybtaa waxaa loo yaqaanaa, markaynu dhaahno so, executive baa la yidhaahdaa ama waaxda fulinta. Af Soomaali ahaan waxaa la dhahdaa waaxda fulinta. Waaxda labaadna waxaa la dhahdaa waaxda sharci dejinta. Waaxda saddexaadna waxaa la dhahdaa waaxda garsoorka. Saddexdaa laamood weeyaan dowladdu, oo mid kasta awoodo gaara ay leedahay. Okay, the structure of Somaliland government, dowladda Somaliland qaabkeeda sheeg haddii lagu yidhaahdo, waxaynu odhanaynaa dowladda Somaliland waxaa loo qaybiyaa saddex hay-adood ama saddex waaxooda waaweyn. Waaxda koowaad waxaa la yidhahdaa executive, waaxda fulinta la dhaha af Soomaali ahaana. Waa waaxda ay ku jiraan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo wasaaradahooga ayaa laisku yidhahdaa fulinta. Okay, inta badanna waa kuwa fuliya waxa dowladdu ku socoto. Qaybta labaadna waxaa la yidhahdaa legislator ama legislative branch ama legislative organ, waaxda sharci dejinta ama waaxda sharciga samaysa ayaa la yidhahdaa. Waaxdanna waxay ka kooban yihiin labada aqal baarlamaan ama baarlamaanba waa la yidhahdaa, parliamentna waa la yidhahdaa. Marka baarlamaankeenu waa laba aqaloo waxaa la kala dhahdaa golaha guurtida iyo golaha wakiilada. House of Representatives waa golaha wakiilada, House of Eldersna waa golaha guurtida. Waaxdana waxaa la isku yidhahdaa legislative. Markaa legislative waxaa ku micnaysan karnaa weliba parliament. Parliament waa baarlamaanka. Baarlamaankuna wuxuu sii qaybsamaa laba: wakiilada iyo guurtida ayaa la kala dhahdaa, elders iyo representatives. Casharkeen ku arki doonaa ama ku maqli doonaa. Okay, qaybta saddexaadna waxaa loo yaqaanaa judiciary, waa waaxda garsoorka la yidhahdaa. Waxaan soo aragnay waaxda fulinta ama executive baa la yidhahdaa iyo waaxda sharci dejinta oo legislative ah oo ka kooban baarlamaankii. Waaxdana waa judiciary, waa garsoorkii ama cadaaladii, waa waaxda qaabilsan maxkamadaha. Waaxdana waxaa la judiciary, waana waaxda loo yaqaano garsoorka af Soomaali. Saddexdaa waaxood haddaynu ku celino Somaliland ay ka kooban tahay, waaxda koowaad waxaa la dhahaa executive, waxaa la dhahdaa waaxda fulinta. Waaxda labaad waxaa la legislator ama legislative, waa waaxda sharci dejinta, waaxda sharciga samaysa. Waa labada baarlamaan weeyaan. Baarlamaan baa laisku yidhahdaaye. Marka baarlamaan la yidhaahdo, waxaad kuusa waa inaad ku fikirtaa markaaba inay yihiin golaha wakiilada iyo Golaha Guurtida ayaa baarlamaan laisku yidhahdaa. Waaxda saddexaadna waxaa loo yaqaanaa maxay? Judiciary. Waa sida qaab dhismeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Mid kastaana awood bay leedahay, awooddaana wayn qeexi doonaa. Okay. Why the structure of Somaliland government, qaab dhismeedka dowladda Somaliland. Somaliland government consists into three major organs. Dowladda Somaliland waxay ka kooban tahay saddex waaxood oo muhiim ah. Three main or major organs, saddex waaxood oo muhiim ah. Ta koowaad waxaa la dhahdaa executive, waaxda fulinta ayaa la dhahdaa. Ta labaadna waxaa la dhahdaa the judiciary ama legislative, isdhaafinuun. Judiciary waa waaxda garsoorka. Ta saddexaadna waxaa la dhahdaa legislative, waaxda sharci dejinta ayaa la yidhahdaa. Okay, ama parliament oo baarlamaankiya. Legislative iyo parliament waa isku mid. Sharci deji waxaana loo yidhi sharci dejinta waa waaxda dastuurka iminka aynu dhiganaynay waaxda samaysa weeyaan ee qodobo kusoo kordhiya, qodobana ka saara ayaa weeyaan waxdaasi. Waaye haddaynu ku horeyna haddaba ta koobaad, the executive, waaxda la yidhahdo fulinta. The executive consist, waaxda fulintu maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay the president, madaxweynaha, vice president, madaxweyne ku-xigeenka, and the cabinet, iyo golaha wakiil iyo golaha wasiirada. Waa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa iyo wasaaradihiisa iyo shaqaalihiisa oo dhan ayaa la isku dhahdaa waaxda fulinta. Okay, the president haddaba waaxdan yaa ugu sarreeya? The president is the head, waaxdan waxaa ugu sarreeya madaxweynaha, waa madaxa, and the most powerful, uguna awooda badan leh, of the executive branch, waaxda loo yaqaano executive-ka ama waaxda fulinta. Madax cidda awoodda ugu sarreysa li ama dastuurkeenuba uu siinay awoodda ugu sarreysaa waa madaxweynaha qaranka weeye. Okay, the president is the head and the most powerful of the executive branch. And haddaba functions, wax kasta waxaan soo qaadanay inaynu sheegi doono, aynu baran doono shaqooyinka ay qabtaan. Haddaba functions, shaqooyinka loo ay qabato, of the government ama Executive waaxdani waa maxay? Markaan leeyahay government, waxaan u jeedaa executive. Shaqooyinka ay qabato waaxdan loo yaqaano executive-ku ama dowladdu waa maxay? Are including, waxaa ka mida kow, planning and managing, iyagaa qorsheeya oo maamula, the economy of the country, dhaqaalaha waddanka waaxdaasa qorshaysa oo maamusha macnaha. Shaqada kale ay qabato waxa weeye implementing laws made by parliament, inay fuliso shuruucda ay soo pass gareeyeen ama shuruucda ay soo dejiyeen baarlamanku. Markuu baarlamanku ama waaxda legislativeka la dhahdaa sharci soo dejiso, waxaa fulinaya, ila waa fulintii baynu nidhiye, waaxdan baa fulinaysa. Markaa waa inay hirgeliyaan shuruucda made by the parliament, ay sameeyeen baarlamaanku. Administering the country through the civil service, waxaa kalay xukumaan oy hore u wadaan dalka waddanka iyagoo diranaya macnaha shaqaalaha dowladda ayaa yoolkii iyo hadafkoodii ay ku gaarayaan markaa iyagoo shaqaalaha isticmaalaya. Weli waxaynu ku jirnaa shaqooyinka ay leedahay waaxda executive-ku ama waaxda fulintu. Waxaa kaloo ka mid ah preventing the violation of law and order. Waxay ka hortagaan, inay ka hortagaan ama waxay shaqadu tahay inay ka hortagaan the violation, in la burburiyo ama wax la yeelo, of law and order, sharciga iyo kala dambeynta. Ciddii ku xadgudubtana way qabanaysaa. Markaa waa waajibka looga baahan yahay ama shaqada ay qabato waaxda loo yaqaano fulintu ama executive-ku. Maintenance of the peace and security, shaqada kale ay qabato waxaa ka mid ah maintenance, waa sugidda, ilaalinta oo peace, nabadda, and security, iyo xasiloonida inay dhowrto. Taa weeyaan waa dhowrista nabaddana waxaa mas-uul ka ah oo shaqadaa leh waaxda executive-ka, iyagoo dirsanaya booliska ama ciidamada ammaanka. Waxaa kaloo jira provision of the service, xirfadsiinta iyo horumarinta shaqaalahan iyagaa leh. Waxaa kaloo shaqadooda ay tahay promoting external relations, in ay kor u qaadaan xidhiidhka ay la leedahay dowladdii ama ay waddanku la leeyahay external ama foreign, dowladaha shisheeye leedahayna. Xidhiidhka hagaajintiisa iyo hirgelintiisana waxaa leh waaxdanba ayaa leh. Okay, waxaa kaloo ka mid ah shaqooyinka ay qabato waaxda loo yaqaano executive waxaa ka mid ah protect and manage the nation's resources, inay ilaaliso oo ay weliba maamusho khayraadka uu qarankani leeyahay. Waxaa mas-uul ka ah maxay? Waaxda la yidhahdo executiveka ama waaxda fulinta. Iyadaa markaa maamulaysa khayraadka waddanka uu leeyahay ama dhaqaalaha dalka. Waxaa maamusha waaxdan loo yaqaano executiveka, waaxda fulinta. And building and enforce the defense, waxaa kaloo shaqadooda ay tahay maxay? Dhisitaanka iyo xoojinta the defense, difaaca qaranka. Taana waxaa le waaxda loo yaqaano executiveka. Okay, aynu ka soconno civil service. Waxaa ka mida weliba waaxda executiveka hoos imanaya cabinets. Marka la wasiiradii waxaa hoos imanaya wasaarado. Wasaaradaha waxaa ka shaqeeya maxay? Civil service, waa shaqaale weynihii weeyaan ama waa shaqaalihii guud, waa cidda shaqaalaha ah ee aan laakiin ahayn officer, madaxda aan ahayn. Shaqaalihii dowladda. Civil servant marka leeyahay waa shaqaalaha dowladda ayaa la dhahdaa ama shaqaalaha ummadda. Waa maxay shaqaalaha dowladdu? The civil service waa this is the non-political section of the executive branch. Waaxdani waa waaxda aan ku jirin siyaasadda. Non political marka leeyahay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada ayaa haga siyaasadda, laakiin shaqaalahani waa shaqaalaha hirgeliya siyaasadda iyo qorshaha ay la yimaadaan. Waaxdaasi waa shaqaalaha dhab u bedela ama u bedela maxay? Action. Okay, this is the non-political section, waa waaxda aan ku jirin siyaasadda ama waaxda aan siyaasiga ahayn, of the executive branch, ee ka mid ah waaxda fulinta. Waa shaqaalaha ama waaxda shaqaalaha dowladda ayaa la yidhahdaa. Okay, haddaba waa maxay shaqaalaha dowladdu? Shaqadoodu waa maxay? Shaqaalaha dowladdu maxay qabtaan? Functions of the public service. Markaan public service leeyahay iyo civil service, labada ere waa isku mid. Civil service waa shaqaalaha dowladda, public service na waa shaqaalaha dowladdu, waa isla mid weeye. Waa maxay haddaba shaqada ay qabtaan shaqaalaha dowladdu? Kow, waxaa ka mid ah provide services, waxay bixiyaan adeeg, to the people, dadkay siiyaan, bulshaday siiyaan. Especially waxaa ka mid ah service ministries, wasaaradaha adeega bixiya. Haddaynu soo qaadano tusaale like health, waa wasaaradda caafimaadka oo kale. Maxay dirtaa? Shaqaale. Maxay sameeyaan? NGO yo kale waxay sameeyaan, MCH bay sameeyaan, dhakhtarraday ka shaqeeya. Markaa waa maxay? Waxay bixiyaan adeeg.
Haddaynu tusaale ka soo qaadan, adeegaani waa caafimaadka ka mid ah. Health service bay bixiyaan. Oo waxay ka bixiyaan? Waxay ka bixiyaan dhakhtarada iyo xanaanooyinka iyo meelaha way ka bixiyaan. Waxaa ka mid ah oo kale education. Adeegan iminkaan haya waa maxay? Macallin sumayhi waa public servant, waa shaqaale dowladeed. Wuxuu wadaa waa maxay? Waa adeeg waxbarashana bixiyaan. Dhammaan iskuulladan publica ah oo dhan waxay waa wasaaraddii waxbarashada, markaa adeeg bay bixinaysaa. Waaye, maxaa kaloo ka mid ah? Implementation. Shaqada kale ay qabataa waa maxay? Implement, waxay hirgelisaa government policies and programs. Siyaasadaha iyo barnaamijyada dowladdana waxaa hirgeliya shaqaalaha dowladda. Haddii aanu jirin shaqaale, dee may hirgasheen siyaasadda waaxdan fulinta ama siyaasadda dowladda oo dhan may fusheen, waayo cududda shaqaalaha ayaa la yidhaahdaa. Cududaas iyagaa fuliya. Markaa siyaasaddii qoraalka ahayd u bedela action u bedela, markaa yoolkii iyo wixii la higsanayay cidda wadda ee gaadhisa waa shaqaalaha dowladda. Markaa provide service, adeeg bay bixiyaan. Implement government policies and programs, iyaga ayaa hirgeliya government policies, siyaasadda dowladda, and programs, iyo mashaariic dowladdaba iyagaa wada. Interprets, waxaa kaloo ay turjumaan government policies into action. Siyaasaddii dowladdu la timiday cidda u bedesha wax ficil ama oo shaqaynaya u bedesha waayo? Waa shaqaalaha dowladda. Maintain government records, iyagaa wada diiwaanka dowladda oo dhan iyo waxay dowladda waxa u hirgelaya, waxaan u qabsoomay oo dhan cidda wada waa maxay? Waa shaqaalaha dowladda. Advise the cabinet ministries, waxaa kaloo ka mid ah shaqaalaha dowladda la talin bay siiyaan, la talin oo waxa weeyaan waa consultant oo kale ay ahaadaan mararka qaarkood. Markaa waxay siiyaan talooyin bay siiyaan the cabinet ministries, wasiirada ay siiyaan talooyin. Wax wasiir, wasaarad kasta shaqaaluhu qayb bay ka yihiin la talinta wasiirka on matters of policy, arrimaha siyaasadda ama arrimaha shaqada. And collects, waxaa kaloo shaqaalaha dowladdu, inkastoo aynan dhammayn karayn shaqada ay qabtaan, waxaa kaloo ay ururiyaan government revenue, dakhliga dowladda ama cashuurta sidaynu idhaahno. Waxay soo ururiya shaqaalaha dowladda. Dee meel kasta ha joogaan, wasaarad kasta ha joogaan, weliba waaxahan maaliyadda inta badan ayaa shaqadaa leh. Okay, haddaba waxaynu ku jirnaa weli qeybta fulinta. Local authorities waa dowladaha hoose. Waa maxay dowlad hoose? Shaqadeedu maxay tahay? Taasaynu qaadanaynaa. Local authority are government organizations, waxa weeyaan waaxo ama waa ururo dowladaha hoose oo ka mid ah dowladda, at district level, laakiin ah heer degmo. Waa qeyb ka mid ah dowladda, laakiinse maxay maamulkeedu yahay? Heer degmo. Waa magaalooyinkun bay xukumaan, not ma xukumaan gobollada, laakiin waa magaalo. Okay, local authorities are government organizations at district level, waxa weeyaan qaybo ka mid ah dowladda oo laakiin shaqadooda ay tahay district. Degmada Hargeysa, degmada Burco, waxa weeyaan waxa xukuma dowladaha hoose ayaa lala yaqaanaa. Markaa local authorities amana municipality baa la yidhahdaa. Haddaba the function of local governments are, shaqada ay qabtaan waaxda haddaba loo yaqaano local governments waa maxay? Shaqada ay qabtaan waa maxay? The function of local government, shaqada ay qabtaan dowladda hoose, waxaa ka mid ah revenue collection, ururinta cashuurta ka mid ah, ama tax collection baynu odhan karnaa. Iyaga cashuur inta badan wayn aragnay, iyaga cashuur ka gura meheradaha yaryar oo dhan. And building local roads, waxaa kaloo dowladda hoose qaabilsan tahay maxay? Dhismaha iyo hagaajinta local roads, waa wadooyinka ku dhex yaalla magaalada ay xukunto. Ma aha waddada ka baxda magaalada, laakiin inta ay dowladda hoose xukunto wadooyin ku yaalla, waajibaadkaana iyadaa leh, shaqada iyadaa leh. And managing of local water resources, waxaa kaloo iyagaa maamulo biyaha, iyagaa maamulka biyaha gacanta ku haya dowladaha hoose. Waxaa kaloo ay mas'uul ka yihiin give service to the primary and intermediate schools, waxay qeyb ka yihiin oy adeegyo siiyaan ama ay caawiyaan ama kaalin ka qaataan dugsiyada dhexe iyo dugsiyada hooseba. Qeyb bay ka yihiin inay maamulaan, inay kusoo kordhiyaan wax badan. Waxaa kaloo ka mid ah they serve as a link. Dowladaha hoose shaqadoodu way badan tahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa waxay u yihiin xidhiidh isku xidha between central government and local population. Dowladda dhexe waxaa la dhahdaa madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda dhexe loo yaqaanaa, ama dowladda waa dowladda sare ayaa loo yaqaanaa, ama waxaa la yidhahdaa central government. Markaa dowladda hoose waxaa isku xidhaa maxay? Shicibka iyo dowladda dhexe. Okay, shaqadaana waxaa le dowladda hoose. Halkaa waxaynu kaga imanaynaa waaxda la odhan jiray legislative, waaxda la yidhaahdo legislative, waaxda la yidhahdo executive bay soo dhamaynay.
Waaxdii fulinta waa madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii wasiirada. Waxaan soo qaadanay shaqada ay qabato waaxda executive-ka la yidhaahdo. Waxaan soo qabanay waajibaadka shaqadeedii waxay ahayd oo dhan soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay civil servicekii oo kale, waxaan soo qaadanay shaqaalihii dowladda, waxaan soo qaadanay oo kale dowladihii hoose ama local governments. Haddaba legislative, waaxda sharci dejinta la yidhahdaa. Saddexdii waaxood baynu soo qaadanaynaaye. Markaynu soo qaadanay waaxdii la odhan jiray executive, waxaynu soo xigsiinaynaa waaxda loo yaqaano legislative ama sharci dejinta. Sharci dejinta waxaynu ku sheegnay waa maxay? Waa baarlamaanka. Baarlamaanku waa maxay? Waxa weeyaan laba aqal baynu nidhi. Baarlamaankeenu waa golaha wakiilada iyo golaha guurtida ayaa laisku yidhahdaa legislator ama baarlamaan laisku yidhahdaa. Okay, waaxdaasi waa waax ka mid ah saddexda hay-adood, saddexda waaxood ee dowladda. Parliament is the organ that makes the law of a country. Baarlamanku waa waax taasoo samaysa shuruucda dalka. Maxaynu magaca af Soomaali ku sheegnay? Sharci dejin baa la yidhaahdaa. Marka waa maxay baarlaman ama legislative? Is the organ that makes the law of the country. Waa waaxda samaysa sharciga lagu xukumo dal. The Parliament of Somaliland consists into two houses. Baarlamanka Somaliland wuxuu ka kooban yahay haddaba dalkeena markaynu eegno laba aqal ama laba waaxood baynu idhaahnee. Waxaa la kala dhahdaa the House of Elders, golaha ama aqalka guurtida. Waxaa kaloo sidoo kale la dhahdaa upper house, aqalka sare, iyo lower house, aqalka hoose. Aqalka sare waa guurtida, aqalka hoosena waa maxay? Waa wakiilada. Ta kalena waa maxay? The House of Representatives, golaha wakiilada. Labadaas kooban yahay. The members of Somaliland Parliament are representatives of different areas. Haddaba xubnaha dowladda Somaliland ee baarlamanka ugu jira, ama guurta noqda ama baarlaman ha noqdaane, waxa weeyaan wakiilo of different areas, laga soo doortay meelo kala duwan, of the country, oo waddanka, elected in democratic system, weliba lagu soo doortay nidaam dawli, nidaam dimuqraadi ah oo dadku ay u soo codeeyeen. Wakiiladu ama baarlamaankeenu waa xubno wakiila ah oo ay dadku soo doorteen, doorasho ay kusoo doorteen xore weliba. The Parliament of Somaliland consists of 82 members. Baarlamaanka Somaliland wuxuu kooban yahay 82 xubnood buu ka kooban yahay. Labada aqal mid kasta wuxuu kooban yahay 82 of representatives in a 5-year term. Muddo xileedka la doortaana waa maxay? 5 sannadood, 5 sannadood weeye. The judiciary, haddaba aan halka ka nimaadno, baarlamaanku shaqadiisa waxaynu odhanaynaa maxay? Waa sharci dejinta, waa making the law ama law making baynu odhanaynaa. Waaxda saddexaad aynu galno, waaxdan waxaa loo yaqaanaa judiciary ama garsoorka la yidhahdaa. Waaxda garsoorku, the judiciary is the organ of the government which interprets the laws. Waaxdani waa waax ka mida shaqaalaha, waax ka mida dowladda, which, taasoo, interprets, turjunta, the law, sharciga, enacted by the parliament, sharcigays baarlamaanku soo dejiyeen ama ay soo qoreen. Cidda turjuntaa waa maxkamadda. Hebel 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 tusaale ahaan wuxuu galay dembigaasi, sharcigii baa loo eegayaa, waxaa lagu qaadayaa, markaasaa la odhanayaa intaas dembigaasuu galay, qodobkaasaan cuskanaynaa. Markaa sharcigii bay turjumayaan iyagu, waa interpreting the law ama applying the law baa la yidhahdaa. Its purpose is to administer justice. Muhiimadeeduna waa maxay? Ujeedadeedu waa maxay waaxdan? To administer, inay socodsiiso, si fiican u maamusho, the justice, cadaaladda. It consists of judges and magistrates. Waxay kooban yihiin xaakimiin iyo qaadi ama maxkamad ay kooban yihiin, xukaamti kooban yihiin. Judge and magistrate waa xaakimiinta who works in the law courts. Waxay ka shaqeeyaan inta badan waaxdani maxkamadaha cadaaladda. A court waa maxay maxkamadii? A court of law, maxkamadda cadaaladdu, is a place where judges sit. Waa meesha ay fadhiistaan xaakimiintu, ay xukaamta fadhiistaan ee dadka ku kala xukumaan. To administer the law, si ay u maamulaan sharciga, ayaa maxkamad la yidhahdaa. A judge, a court, maxkamaddu, a court of law, maxkamadda sharcigu waa is a place where judges sit. Waa halka ay fadhiistaan, xaakimku uu fadhiisto ama xaakimyadu ay fadhiistaan, to administer the law, si ay u maamulaan ama u hagaajiyaan sharciga. A judge waa maxay? Xaakimna waa maxay? Judgesku maxay noqonayaan? Xaakimiintu, whether men or women, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaane. And judges are men and women who have studied law. Waa kuwaasoo bartay sharciga. Xukaamtu Waa rag ama dumar sharciga bartay. They are specially trained, si gaara ayaa loo tababaray. To apply, waxaan loogu tababarayna to apply, inay dabakhaan ama micne ama fasiraan, the laws of the country, sharciga dalka. Ciddii jabisa qodobkii lagu qaaday iyagaa fasiraya oo micnaynaya. Functions of the judiciary, shaqada ay qabato waaxdan loo yaqaano judiciarygu, are include, waxaa ka mid ah, to ensure fairness in the courts, inay xaqiijiyaan in maxkamaduhu ay cadaalad yihiin ama qof kastoo muwaadin cadaalad uu helay, iyo to punish those who break the law, iyo inay ciqaabaan ciddii sharciga jabisa. Okay. And courts of Somaliland, maxkamadaha Somaliland. Courts of Somaliland, maxkamadaha Somaliland. Haddaba waaxdan waxay waaxdan loo yaqaano judiciaryga, garsoorka, waxaa hoos yimaada maxkamado. Somaliland waxay kooban tahay shan maxkamadood baa ku yaala. Haddaynu halkan kusoo taxno, waxa weeye there are five types of courts in Somaliland. Shan nooc oo maxkamada ayaa ku yaala Somaliland. Ta koowaad waxaa ama u sarreysa waxaa la dhahdaa Supreme Court ama High Court, maxkamadda sare ayaa la yidhahdaa, waa maxkamadda ugu sarreysa dalka. Sidoo kale waxaa loo yaqaana Constitutional Court, maxkamadda dastuuriga ayaa la yidhahdaa, waa maxkamadda ugu awooda badan leh. Waxaa kaloo jirta maxkamadda loo yaqaano the Appeal Court, maxkamadda racfaanka. Haddii qof dambi lagu xukumo uu ku qanci waayo, si dib loogu furo dacwadiisii, halka uu tegaya waa maxkamadda loo yaqaano Appeal Court, maxkamadda racfaanka. Waxaa kaloo ka mid ah the Regional Court, maxkamadda gobolka oo gobol kasta iyada ku taallaa. Waxaa kaloo ka mid ah the District Court, maxkamadda degmada. Waxaa kaloo ka mid ah the Military Court, maxkamadda ciidanka, iyaduna waxay xukuntaa dhammaan wixii ciidan ah ayaa soo mara. Okay, halkaasuu inoogu dhammaanayaa chapter 6, chapterkii lixaad halkaasuu inoogu dhammaan doona insha Allah. Intaynu isugu iman doono casharka ku xiga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.